Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Saddex shaqo oo haweenkeenu ay ka haradan yihiin, abidkoodna aanay isku dayin, 99%na aanay aqooninba dhinac laga maro, laakiin muhiimad gooniya u leh lamaanaha ayaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan. Shaqada koowaad waxaa la yidhaahdaa hair dressing. Waa shaqada tima jariska iyo qurxinta timaha. Haweenkeena sharafta badani shaqadan way ka aradan yihiin ama ma yaqaanaan 99%. Haweenaydu inay ninkeeda timaha u jarto, timaha sare, oo ay u qurxiso, ay u hagaajiso, waa nooc ka mida shaqooyinka ugu wanaagsan ee haweenaydu ama serviceka ugu fiican ee haweenaydu ninkeeda ay u samayso, waana mid abuurta jacayl iyo isku soo dhowaansho iyo farxad qoys. Sidoo kale shaqadan waxaa loo baahan yahay ninka qudhiisu inuu yaqaano ama wax ka garanayo sida timaha loo hagaajiyo, oo isaga qudhiisu xaaskiisa xilliga ay uurka leedahay, xilliga aanay timaha maydhan karayn, xilligay u baahan tahay timaha in loo hagaajiyo inuu garanayo, waxaa timaha la mariyo iyo waxoo dhan inuu fahansan yahay. Laakiin marka dhaqankeenna dib lagu laabto, waaba laga yaabaa arrintaasi inuu ninku uu dhaqan iyo waxyaabo noocaasa ku marmarsiinyoodo, laakiin haweenayda shaqadan inay taqaano waa mid muhiima. Sababta ay muhiim u tahay waxa weeyaan, ninku timaha hadduu soo jarto, dhowr siyaaboodba halkaas haweenaydu wax badan bay ku waayeysaa. Horta waxa ay ku waayi kartaa, waxa ugu horeeya waa financially, halkaas inuu dhaawac kaga yimaado haweenayda. Dhaqaalaha kaydintiisu waa muhiim. Ninka ugu yar bishii waxa uu ku goostaa timaha $50. $50 lacag yar maaha marka waddankeena lagu qiimeynayo, waa lacag meel kaa buuxinaysa. Marka haweenaydu hadday ninka timaha u jarto oo ay u qurxiso oo ay xirfadaa taqaano, dee waa laga maarmayaa lacagtaa. Lacagtaasna gurigii bay u soo hadhaysaa oo ay u kaydsamaysaa. Sidoo kale timaha haddii ninku uu meelaha ka soo jarto, xanuuno ayuu ka soo qaadi karaa oo uma wanaagsana. Waxa kale oo jirta, iyadu sida ay jeceshay in aanu soo jaran, laakiin iyadu siday markaa jeceshay inay markaan ugu jartaa macquul ayaa dhici karta. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay, jacaylku marka uu sii fogaado, lamaanuhu xataa timaha gundiimada ka soo baxday inay isku jari karaan. Timaha qeybta hoose ka soo baxday in la isku jaro waa mid muhiima, sababtoo ah xilliyo waxaa jirta haweeneyduna timaha aana iska jari karaynin. Xaalado caafimaad baa yimaada, xaalado uur baa yimaada oo loo baahan yahay ninku inuu timaha ka xiiro. Waa timaha hoose ee guntiga ka soo baxa ama qeybta cawrada ka soo baxa. Haweeneyduna inay timaha ay xiiri karto, ay ka jari karto ninka. Bal horta intaan timihii hooseba la gaadhin, kuwii sare ugu yaraan waa inay garanaysaa haweeneydu timaha sare sida loo jaro, si marka ay waxaa uga badbaado. Arrinta kale waa arrin haweenkeenu 99% ay ka aradan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa masaajka, masaajinka inay haweenaydu taqaano. Masaajku marka xaaladaha caafimaadka la eegayo, horto physical physiotherapyga qofku inuu barto waa aqoon gooniya oo la barto, laakiin haweenaydu at least ninka inay cagaha u yara duugi karto oo ay lugaha u masaaji karto oo uu sidoo kale isaguna u masaaji kara, yacni shaqadan labada qofba way samayn karaan. Se laakiin sababahaynu usoo qaadanay haweeneyda waxa haweenka waxa kow ka ah, haweenku waxay ka mid tahay haddii haweenaydu waxaan ay u samaysay ninka inay noqonayso wax dheeriyahoo dumarka kale ay dheertay, oo xataa hadhowta hadday kala tagaanba, dee inuu waxaan nimcadan lasoo tusay ninku inuu hadhowta haweeneyda kale ka waayo. Oo yacni waa waxaa la yidhahdaa waa very unique skills, waa xirfad aada iyo aada u yar, waa xirfad aada u yaroo aanay haweenka kale aqoonin. Markaa sababtaynu usoo qaadanayna haweenka aynu ugu boorinayna waa sababtaa weeye. Marka waxaa la sameeyaa tanna masaajka ninka inay haweenaydu u masaaji karto oo jidhkiisa u masaaji karto oo u duugi karto waa muhiim. Haweenkeenu arrintaa xiliyadan dambe inay barteen ma garanaya, laakiin way ku aradnaayeen iyadana 99% iyo arrintaa way ku liiteen. Weliba haddii uu ninku yidhaha cagaha iyo waxaa ii duug, Waxaa laga yaabaa inay aflagaada u geystay taa war dee orod nagala tag niicdan iyo waxyaabahan aad nala hoosgab leedahay iyo waxaan lugahay, addoon baan ahay anigu. Oo waxay aaminsan yihiinba dumarka addoonta lagu soo guursadaa inay service-ada noocaas ay sameeyaan, laakiin gabadha xorta lagu guursadaa inaanay waxaan samayn karinba ayay qaar ka mid aaminsan yihiin. Laakiin ma aha sidaasi. Haweenaydu service kasta oo ninkeeda raalli gelinaya ama adeeg kasta oo ninkeeda raalli gelinaya, hadday ahaan noqoto duleed iyo hadday noqoto mid gudeedba, waa mid markaas jacaylkooda ka qayb qaadanaya, iyadana sharafteeda labalaabaya. Maaha dullinimo, maaha yasid, maaha hoosaysiin, maaha gumaysi, ee waa arrin markaa ay haweeneyda ku sharfanaanayso, sharafteedunbay sare usii kacaysa. Arrinta ugu dambaysa waa home remedies. Waa waxyaabaha haweenkeenu ay ku liitaan, 99%-na waa ku liitaan. Islaamaheenii horaaba yaro firigfiriglayn jira, kuwan waaba digadaba xaggan. Arrintani waxa weeyaan, markaynu xaqiiqda kusoo dhowaano, waa inay haweenaydu ay taqaanaa xanuunada minorkaa sida guriga lagu daweeyo. Laakiin kuwan iminka jooga, islaamihii hore ee odayaashii hore ay qabeen, dee dhakhaatiir may helin, may haysan jirin. Dhakhaatiirtu sidan umay badnayn, goobaha caafimaadkuna sidan umay badnayn. Odayaashooga iyagaa daweysan jiray, odayaashooga iyagaa daweysan jiray, oo waxa ay kala yaqaaneen cuntooyinka midda dawada iyo midda aan dawada ahayn. Mid kastaaba cuntadu waxa ay jidhka u darto ayay kala yaqaaneen. Qaab natural ah ayay nutritionist u noqdeen, nafaqayahan. Iminka nutritionka iyo in cuntada say u kala fiican tahay aad barato aqoon weeyaan, waa la bartaa, dhaqaalaa lagu bixiyaa, kadibna markaasaa dee qofku uu cuntooyinkii uu markaas faa'iidadoodii uu sheegi karaa. Laakiin haweenkaasu experience bay lahaayeen ay markaa cuntadan wanaagsan ee nafaqada leh ee xanuunada lagu daweeyo ee jidhka difaaciisa horta sare u qaata ee xanuunada ka hortagta inay yaqaaneen. Marka haweenayduna inay waxyaabaha guriga, cuntooyinka guriga ku wanaagsan ee nafaqada leh ee xanuunada ka hortaga iyo kuwa xanuunada minorkaa daweeyaba, inay cuntooyinka ay si fiican u kala taqaano waa muhim. Laakiin iminka hadduu odaygeedu dumarkan dambe uu xanuunsado, waxaa laga yaabaa inay ku tiraahdo dee orda farmasiga aad, dhakhtarka hore u carar, hore dhakhtarka hore uga tag. Waxaa laga yaabaa ninka waxaa hayaa in markaa haddii cunto fiican uu cuno inuu ka bogsanayo. Caafimaadku waa zero tolerance ayuu ka leeyahay shayga la yidhaahdo isbaxnaaninta, oo waa haddii uu qofku xanuunsado inuu hore u tago goob caafimaad, hore isku baadho, haddii xanuun laga helo hore dawada ka bilaabo, taasuu taageera caafimaadku. Laakiin qofku inuu guriga lagu hayo isagoo xanuunsanaya, guriga lagu dadaweeyo, guriga lagu baxnaaniyo, caafimaadku wuxuu ka leeyahay waxa la yidhahda zero tolerance, oo arrintaa looma dulqaato, sababtoo ah qofka xaaladiisii caafimaad baa laga yaabaa iyadoo xagga hore laga maamuli karaya ama laga daweyn karaya, hadhowta haddii dhilayd dhaco inay adkaato in la daweeyo. Oo xilligan la joogo inuu qofku hadduu xanuun isku arko uu dhakhaatiirta u tago waa muhiim. Laakiin waxaa la yidhaahdaa "Prevention is a better than cure" bay ayay qolada caafimaadku tiraahdaa. Daaweynta ayaa ka wanaagsan, ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Markaas cunto fiican inay haweenaydu ninkay siiso si xanuunada uga hortago waa muhiim. Wasalaamu calaykum.